Labadii habeennimo soo kaca oo soo kalahay oo isla maayarka u codee ayaa waraabi iga soo horbooday. Waraabi markii iga soo horbooday, laba inan aan dhalay baa ila socday. Labadii inan midii ti wuxuu jiiday oodii, aniguna yur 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 baan ku hasha.
Dee rag wada asxaabo ima kala dhaqaaqo, haddana ninkii saaxiibka geeridiisa lagu soo sheegay ma suurtageli karta. Waanu qaadan waayey. Maalinkii intaan habeennimadkii intaan garaacay ninkii aan saaxiibadahay, moolkiisa laga qaban waayey. Isla tudhiiba xaafadoodii baan tegey. Xaafadoodii markaan tegey baa lagu dhakhtar ku yaalla. Markaa ninka maalmihii daadka socday haa dooxay ahayd, magaranaysa, raggii daadku qaado ahaa, magaranaysa. Waayo ma aduu dee habeennimadkaa waan sii cashaynay, waan ciyaarnay, waan boodboodnay, magaranaysaa dee. Waayo ninkii dhakhtarkii baan tego, waanu qaadan waayey badaanu suurtagal bay noqon weyday inaad dhinaca kala wada socoteen oo haddana aad kala hadheen, aad saaxiibatiindiin, oo haddana markii geeridiisi lagu soo sheegay oo dee suurtagal bay noqon weyday. Isla tudhiiba dhakhtarkii baan tago, hooyadiioo meesha taagan maaha. Anna isla markiiba intaan ilaahayba yaabiyo keeno fajac, dee bartaan taagnaa waan ku qalalay haddaan kulaa ka hor.
Intuu daayir eryada igu darnayd ee moogtahay igu soo jabay ee uu ku yaroo dhegel ay leeriday baalka kii yara dhegelhana, markaan sidaa u daymooday isagoo halkaas sii careen arkay oo bahalkii si ay soo hareerayay xagga dambana iga soo maray. Maalintaasay igu darnayd.
Inankii aan badda aad u garanaynin baa baddii qorqomisay. Marka inuu dhabarka ku qaado isku dayo, dee uu la soo dabaasho isaga. Dabeetana waxay noqotay inuu naftiisa badbaadiyo ama dee inuu labadoodoo dhan ay isla quusaan. Marka wuxuu idhi qof in yar macnaha badday ku sii jiro waan baxaya anigu iyo qof ina caawiyo u yeedhaya. Uu baxay, waan soo noqonay, annagoo dhan baan wada baxnay. Markaa anigu noo imaanaya waan soo noqonay, baddii baan imaadnay, ninkii oo baddii kor hahaamayo dee qarqoomay. Markaa dhacdadii ugu naxdinta badnay taasee, ninkaan aad baan saaxiibo u ahayn.
كيف حالك؟
الحمد لله والشكر لله.
كيف سوماليلاند؟
والله صومال لحد الآن تمام، الحمد لله، كويس مية مية، وناس طيبين فيها ما شاء الله تبارك الله، فيها تفاعل، فيها كل شيء، يعني يجيب الواحد تفاعل الصراحة ما شاء الله.
حال هرجيسة؟
حال هرجيسة لحد الآن تمام. أنا هنا لي 3 أشهر فقط، بس أشوف المعنويات تمام تزداد كل يوم، أزداد أكثر وأكثر. فيها ناس طيبين متفاعلين الصراحة، والحمد لله على كل حال.
أين أنت؟
أين
كيف؟
أنا الآن في هرجيسة. نعم.
Barnaamijka iyo su'aalahaba.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Bulsha TV ku soo dhawow.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waayahay.
Sida aad igu soo dhaweyseen Bulsha TV.
Su-aasha waxay ku odhanaysaa dhacdadii kuugu naxdinta badnayd aad xasuusatay haddaad nala wadaagtay.
Horta bilaadan baan oo dhacdooyinkeenu ninba meel bay u taagan tahay. Markaanu dee nin waxaan iska ahay iska reer miyigaan badi ahay, marka tamigaan ka shaqayn karaa, ta magaalada lama garanayo.
Tiimiga nooga war.
Maalintuu daayir eryada igu darnayd ee moogtahay igu soo jabay ee uu ku yaroo dhegel ay leeriday baalka kii yara dhegelhana, markaan sidaa u daymooday isagoo halkaas sii careen arkay oo bahalkii si ay soo hareerayay xagga dambana iga soo maray. Maalintaasay igu darnayd.
Waay, marka sidee daayeerka xageed ku kulantay?
Waxaan kulanay Isagoo sii hoyanaya ayaan intaan hor joogsaday aan xaggii xaraarta ka soo ceshay.
Iska hesheen?
Dabadeedna kaa yarna waan sii ballansano, waxaan ku idhi daayarka markuu soo jabo waan aqaanaay, mada iga roori ula dhaga cuslaa may buu idhi. Kii horreeyey markuu saa u soo cararay ayuu moogtahay markaaba jaanta jeediyey. Dabadeedna haddii Ilaahay muri kuu nagida, dhulkuna waa meel cidlaa, aniga kelidii baa isku noqonay. Dee saacad iyo badh ayuu saay haystay moogtay daayarka, ilaa liicdi ka soo gaadhana waa waayay, ul yaroo haystay way kala jabtay. Dabadeedna maalintaas ay ugu naxdinta ugu badnayd.
Halkay ahayd goobta?
Waxay ahayd aqooyiga ahayd galbeedka.
Waqooyi galbeed, galbeedkaas.
Ah.
Waayahay, maxaad ka xasuusataa maalinta?
Maalinta wallaahi dib dambaba inaana baalkaa u eryanba, xataa hadduu meel marayo inaana saa u eeginba, waayo dee waxaa iga soo gaadha ayaa halis ah.
Marka ma meel baad ka fuushay?
Wallahi meel kama fulin. Markuu bahalkii aanu dhaqaaqi waayan saa u joogsaday ee naxay oo shina iga dhamaatay ee uu hareereeyey ee halkaas soo fadhiistay ayaan saas ku taagay. Bahalka haddana uu fadhiistay, haddaan saa u daymoodo uu haddana uu soo karaar celinaya. Anigoo il iyo dhaq la qabta lahayn oo guuxiisii iyo dhaqaskiisii, kaadiisii, xaarkiisii ay dhagaha iga qaadeen ayaan saa u jeestay. Marka maalintaas ay ku darnayd. Ta magaaladan haddii ilahay idhaahdo dee waan iskaga iman doonaa.
Su-aashu waxay ku odhanaysaa dhacdadii kuugu naxdinta badnayd haddaad nala wadaagtay, aad ma la kulantay ama adiga kugu dhacdayba?
May dhacday, kuma dhicin walaa.
Qisad jacayl ma kugu dhacday weli?
May, kuma dhicin.
Wixii kugula yaabka badnaa muxuu ahaa inaad adigu aragtay?
Wixii aniga igula yaabka badnaa.
Aduma fankaad isku fiicantihiin?
Ya.
Ma fankaad isku fiicantihiin mise sheekhad baad tahay?
Mee, fankan isku fiican.
Way.
Mee.
Waan ku soo dhaweynaya maadaad fanka isku fiicantihiin. Waayo, bal heesaad aad u taageertay.
Heesan aad u taageero. Hees magacaygaaban taageera, Hoodo laydhaa.
Waay.
Oka.
Magacaaguna?
Hoodo.
Way, bal Hooday, heesta haddaad in yar nagu dhufato.
May, kuma halka kuma qaadayo. Ay.
Warmad uga qaadaysaa?
Mar kale kuu qaadaya.
Maxaad nala wadaagi lahayd adigu?
Anigu maxaan la wadaagi lahaa?
Xaajiga fariin u diri lahayd?
May, may. Xaajina fariin ma ummaddu ba salaamaya.
Ummadda maxaad leedahay marka salaamtay? Soo dhawow.
Ummadda waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliya waxaan leeyahay meel walbaad joogtaan aad baa u mahadsantihiin.
Balliga Daabe ka soo tallaabaya ayaan maayarka u soo kalahay salaad labadii habeenimo soo kacay.
Waay.
Waxay leedahay Balliga Daabi in suquuq yaryar bay leedaho in dhuudhuuban oo dhaadheer. Anoo in labadii habeenimo soo kaca oo soo kalahay oo isla maayarka u codee ayaa waraabi iga soo horbooday. Waraabi markii iga soo horbooday, laba inan aan dhalay baa ila socday. Labadii inan midii ti wuxuu jiiday in oodii, aniguna yur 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 baan ku hasha kowdhe. Aniga habeenkaasay ku yaraa waday, waa tii ku darray habeenkaana waa arkaan soo kalahay kowdhe. Markaa taasun bay ku darray aniga.
Waagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena su'aalaha Bulsha TV. Marshabaash baan ahay, bartamaha magaalada Hargeysa ayaan ku sugannahay. Ugu horreyn inantan bay ag taagan, magacaaga ugu horreyn?
Walaa Asmaa la dhahaa. Asma, Asma.
Isma, ku soo dhaweyna Bulsha TV, ku soo dhawow.
Wandhow walaa.
Su-aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad nala wadaagtaa dhacdadii kugu naxdinta badnayd ee kugu dhacda ama aad la kulantay.
Walaal, aniga wax iga naxiyay
Naxdin badnayd ama aad aad uga naxday adigu?
Dee anigu geeri mooyaane wax kalan ka naxay maba jirtaba. Ya, geeridunba ka naxaya iyo gaariyaasha dhaca. Marka
Markaad maqashad waxbaa dhacay, maxaad saad noqotaa?
Yacni wax aniga shoogi geliyey waxay noqotay, wax aniga shoogi geliyey waxay noqotay inaa yaro gaari jiro markaa arkay. Marka
Soo naxaysaa?
Dee ma wa naxay maye. Marka
Ka warran markaa shilalka, markaad maqasho shil baa dhacay?
Anigu sideedaba dhiigga waa nacaba, daba shilka wax laga naxay weeyaan.
Adiga si gaara wax kugu dhacay ma jira?
May, ma jira wax anigu si gaara igu dhacay.
Aad u mahadsan.
Ay hay.
Magacaaga marka hore?
Magacaygu wax Maxamed Aadan.
Su-aashuna waxay ku odhanaysaa, nala wadaag qisadii kuugu naxdinta badnayd.
Anigu waxay igu naxdin badnayd, waxaa dhacday berigii wasaabyadina aaladahan ay cusbaayeen bay ahayd waqti. Markaa waxaa dhacday, waxay la soo hadlay lambar cusub oonan garanayn. Markaa aduu lambarkii cusbaa wuxuu soo qoray "Assalaamu calaykum." Markaa "Assalaamu calaykum" tan furo waan eegay moogtii. Markaa waxaa dhacday, waxaan u qoray niyo berigaana waan iska yara dhib badnaay moogtii. Markaa "Assalaamu calaykum" markii soo qoray qofkii, waxaan idhi "Wacalaykum assalaam qaali", wax saasaan u qoray. Markaa waxaa dhacday, aduu lambarkii way soo garaacay, waan la hadlay. So wuxuu noqdayba lambar waxaa lahaan jirtay islaan hooyadii saaxiibaayey.
Waan kugu soo dhaweynaya ugu horreyn barnaamijka iyo su'aalahaba Bulsha TV.
Aad baan ugu dhawaa, aadna waad mahadsantay, waana ku dhawahay.
Way, su-aashana waxay ku odhanaysaa caawa, nala wadaag dhacdadii kugu naxdinta badnayd ee aad la kulantay ama adiga kugu dhacdayba.
Wallaahi dhacdo oo naxdin leh waxay ahayd Berberey ka dhacday. Waxaa dhacday waa kuwa dhallinyartu badanka ay u baxaan dalxiiso Berbere see badda u aadaan. So marka waxa dhacay, saddex ninaa saaxiibo nahay, ilaa aduu lix nin baan ahay, laakiin saddex ka midaa badda galay. Dabeetana cabaare maqrib bay ahayd, markay baddu aad u kacdo weeye. Marka waxa weeye anu waan ka soo baxay marka arkay dee inay yara habeen tahay oo cid ku caawinaysa, waxaana aad waayeysa haddii baddu ku qarqarayso. Marka waxa dhacay, labadii inan ee kale aan saaxiibada ahayn buu ayaa sii yara fogaaday iyagoo. Den markay fogaadeen waxay gaadheen bart adugu ilaa xoogaabay yara fogaadeen, badduna way kacday. Marka hal nin unbaa dabaasha si wacan u yaqaanay, ninka kale in yar buu yaqaana oo ninkan la socdo dartii buu ugu jira badda. Adu calaa ayati xaal, inankii aan badda aad u garanaynin baa baddii qorqomisay. Marka inuu dhabarka ku qaado isku dayo, dee uu la soo dabaasho isaga. Dabeetana waxay noqotay inuu naftiisa badbaadiyo ama dee inuu labadoodoo dhan ay isla quusaan. Marka wuxuu ihi qof in yar macnaha badday kusii jiro waan baxay anigu iyo qofna caawiya u yeedhaya. Uu baxay, waan soo noqonay, annagoo dhan baan wada baxnay. Markaa anigu noo imaanaya waan soo noqonay, baddii baan nimaadnay.
Ninkii oo baddii kor hahaamayo dee qarqoomay. Markaa dhacdadii ugu naxdinta badnay taase. Ninkaan aad baan saaxiibo u ahayn, Allah u naxariista, Cabdirasaaq buu ahaa. Markaa dhaxdintaas mar kastaan islaa xitaa safar bax way igu soo dhacdaa dhacdadaas. Sidii uma tegin, waxay 18 ilaa hadda ma tegin wallahi sidii uma tegin.
Waa naxdinteeda wadatay oo badduna waa iska naxdinba, iyada lafteeda naxdin.
Wallaahi naxdinta waxay igu noqotay innaba caadi ahayn. Qofaad siaad hooyadii iyo faamigoodii ugu sharxi kartaa meel baan galno dee kheyr mas-uulinimay dee naloo malaynaya. Wallaahi waxaa dhacday xitaa mararka qaar xaafadoodii ma maray, sikada kalaa maraa si aanna isku arkin aana u xasuusin. Allah naxariisto. Markaa saaxiibaan aad u jeclaa buu ahaa kaas.
Dhacdo naxdin badan bay.
Dhacdo aad u naxdin badan.
Aynu ducaynayna Ilaahay inuu
Saameyn badan oo igu yeelatay, in badan saameyn badan mar kastaa xasuusto wallahi waan ka mid.
Berbere baad tagtay?
Berbere wey, haa.
Kugu soo dhaweynaya ugu horreyn barnaamijka iyo su'aalaha magaalada Hargeysa ku sugannahay. Magacaaga?
Khaalid Baashaa la dhahaa.
Xeed Baashow, waa kugu soo dhaweynaya Bulsha TV. Su'aashan waxay ku odhanaysaa: dhacdadii kugu naxdinta badnayd aad la kulantid adoo si gaar ah, ama aday kugu dhacday amaad la kulantay?
Yow, waxay ahayd maalin habeen ka mid ah ayaa waxaa dhacday. Waxaan wada socnay inaan saddex nin aan saaxiibnaa wada socnay. Dee rag wada asxaabo ma kala dhaqaaqo, haddana ninkii saaxiibkaa geeridiisa lagu soo sheegay ma suurtageli karta. Waanu qaadan waayey. Maalinkii intaan habeennimadkii intaan garaacay ninkii aan saaxiibadahay moolkiisa laga qaban waayey. Isla tudhiiba xaafadoodii baan tegey. Xaafadoodii markaan tegey baa lagu dhakhtar ku yaalla. Markaa ninka maalmihii daadka socday haa dooxay ahayd magaranaysa, raggii daadku qaado ahaa magaranaysa. Waayo ma aduu dee habeennimadkaa waan sii cashaynay, waan ciyaarnay, waan boodboodnay magaranaysa. Waayo ninkii dhakhtarkii baan tago, waanu qaadan waayey badaanu suurtagal bay noqon weyday inaad iminka kala wada socoteen oo haddana aad kala hadheen, aad saaxiibatiidiin, oo haddana markii geeridiisi lagu soo sheegay oo dee suurtagal bay noqon weyday. Isla tudhiiba dhakhtarkii baan tago, hooyadiioo meesha taagan maaha. Anna isla markiiba intaan ilaahaba yaabiyo keeno fajac dee bartaan taagnaa waan ku qalalay. Haddaan kulaa ka hor ilaahaba yaabiyo keeno nin saaxiibkaa oo xayaadayseen habeennimadkii oo dhan aad maalin kasta garabkaaga ahaa ee maalinkiina geeridiisa lagu soo sheegay, dee caqliga gelimaysaba. Haa, dee aduu ninkii say ahaataba Ilaahi lahaabaa qaatay. Naf kastana dee maalinkeeda oo dhimanaysaa, waana naftana waa sidii dhimasho waa u diyaar magaranaysa kawdhi saacaddaadu waa sugaysaa. Aduu dee ninkii aaskiisiisaan dee u calool adkaanay, nin dee nin raga waa ninkii calooshiisa adkaada weeye. Aduu dee ninkii saa calool adkaanay, dee aan isxajinay raggii annaga iyo kale aan saaxiibta ahayn aan is adkaynay dee ayaa ninkii sidii ku aasnay. Taasaa igu naxdin badnaa iguna qiro badnaa. Ninka saaxiibkan Ilaahay u naxariistaan leeyahay. TV-gana waxaan leeyahay kuwaana daawanayo ninkaa dee inuu Ilaahay jannada geeyo u duceeye gawdhe, Ilaahayna jannada firdowso Ilaahay ka waraabiyo, kuwii Ilaahay naga daba geeyena ha ahaadee dee Ilaahay jannada dee na tusaa gawdhe. Dee dhallinyartana mid baan leeyahay, niyow inaa arwaa sanadii maanta dee lagu socdo weeyaan. Naf kastana dee si yar bay ku baxaysaa maanta, waayo maanta waad ogtay dee dunida waxaa ka dhacaya. Haa, midba habeen subax kasta waxay kusoo kacanaa mid la dilayo. Dee niyo waxaan leeyahay dhallinyarada, niyo naftiina ka adkaadanayo intaad waxaan kooxaan iyo 25 gaad ku jirtaanna toona toona FIFA lagu jiraan iyo horumarkiina ka shaqeeyo, mustaqbal baa leedina, mustaqbalkiina ku soconayo. Ee waxaan leeyahay taladaas maa leeyahay, rag waa talada waa kuwii qaata un. Markaa ragow dee wadi daawanaysaane, is adkeyn intaas adkeyn karaysaan, mustaqbalkiina kala taliyanayo.
Weyna Bulsha TV. Su'aasha waxay ku odhanaysaa: nala wadaag dhacdadii kugu naxdinta badnayd.
Saaxiib, waan dhowahay. Wixii igu la yaabka badnaa, wixii igu la yaabka badnaa, Igu naxdinta badnaa, wixii igu naxdinta badnaa wuxuu ahaa, waxay ahayd galab waxaan soo qaatay midaan saaxiibanahay baan ka soo qaatay mobile iPhone oo 13 Pro Max ah.
Ugu naxdinta badnaa.
Markaa mobilkaas uu cusbaayo, mar dhow tal isagan la soo iibiyo, in badan kooyo la soo iibiyo. Kadib mobilkii isagaan gelin dambaan ka soo qaatay. Kadibna nin baa adu eeganayo dee doonay inuu dee markaa ay dhaco oo tug ninkaasi ahaa. Kadib waxaa dhacay, wuxuu igu yidhi: "Saaxiib, mobilkaagaas qof keer garaacdo." Uu yara baryeeyo intuu markii hore u diiday baan markii dambe u dhiibay. Kadib wuxuu istaagay meerad buu dhex galay, aduu insideka xagga horaha, xaggii gudaha ahayd ayuu galay. Kadibna waxaa dhacay, meeraddu laba albaab markaa lahayd, albaabna xagga dambe ku lahayd, albaabna xagga hore ku lahayd. Kadib albaabkiisa ku ka galayo markaa ku hadlay waa adu dee isbuuqsiin buu qaaday, ilaa waa nin tuugay oo waxaan ku inuu qaato doonayay. Kadib waxaa dhacay,
Meesha markaa xalwad bay ahayd oo xalwadii xaasa lagu iibinayo, xagga dambe markay albaab ku lahayd, tii dambe uu kasii baxay. Markaa ninkaa saaxiibkeen ka soo qaatayna xaafaddu iska dan yar bay ahayd oo waxa dee isaga laftigiisa wax soo qabsanaya xaafadii faamiliga xataa waa la dilaya. Kadibna waxaa dhacay gelinkii dambe habeenkii cadhi iyo ciil iyo naxdin waxay ku dhacdayba waxaan tagay gurigeygii. Habeenkii uu soo garaacay moolkii kan buu yidhi kamaan qaban lambarka. Markaas habeenkii inuu usaa yidhahdo doonayay, laakiin lambar kamaan qaban. Habeenkii waan seexday, laakiin si caadi ma seexan, in yar hal saacan seexday malaha, afartii meelaha. Kadib waxaa dhacay subaxii baan ka qabtay mobilka intuu lambarka laga soo garaacay. Kadibna subaxii waxaan ku idhi, wanow saaxib, saasaa dhacday. Aduu amar waxaa asil ninkii igu aduu nin ku naxay mobilkii oo markii dambena igu dhego mobilkay keenay, waxbuu iska yidhiyo ilaa saldhigii waxa uu soo dacweeyo. Hal maalin baa la xidhay. Ka bacdina familigii baa xaliyey. Aduu amar waxaa asil markii dambe waa la xaliyey. Arrintaas iguna naxdinta badnayd, iguna la yaab badnayd waxay soo maray. Haa, naxdin iyo la yaab bay lahayd.
Daawadayaal, intaa waxaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkeennii su'aalaha, gaar ahaanna barnaamijkeennii su'aasha shacabka, oon markaasi aanu halkan ku weydiinaynay dadweyne kala duwan. Waxaa idinla socodsiinaya aniga Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaasha. Sidaas iyo nabaday.